Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Ramadan ee sanadka 1446-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 15-ka bisha saddexaad ee sanadka 2025-ka miilaadiyada. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii, weli waxaa socda gorgortankii Ruushka iyo waddanka Ukraine, iyadoo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu maanta uu ku dhawaaqay in uu heshiiskaasi xabad joojinta 30-ka maalmood uu ogol yahay. Laakiinse waa maxa laakiintu? Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in dagaal dhanka dhaqaalaha uu ka dhex bilaabmay waddanka Maraykanka iyo waddanka Ingiriiska, kadib markii birta loo soo dhoofiyo waddankan Britain canshuurteeda lagu daray ilaa iyo 25%. Daawadayaal, sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ayaa maanta waxay mar labaad ay ku dhawaaqday in sitimaanka foodan ugu soo haya ay arrimaha welfareka ama lacagaha dowladda ay dhiibto ee waddankan Britain, waa ceerte, ee waxyaabo badan ay jari doonaan. Benefityo badan ayaa waxa ay sheegtay in wax badan laga jari doono, iyadoo xaaladda dhaqaalaha ee waddankan Britainna ay aad i aad ay u liidato. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa, wararka waddankan Britain iyo caalamka labadaba. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maalinta berito waxa ay noqonaysaa 15-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Labada dhinac ayoo kala badata, dhinac dhankaas ayaa la dhigayaa, dhinacii kale ayaa noo haray. Allahu akbar! Kheyrka sideedaba waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah waa uu degdegaa. Kheyrku waa uu degdegaya. Bishii maalin dhoweyd markay bilanaysa aan halkaa idinkala soo hadlayo o idin dhahaye Ramadaan wanaagsan iyo Ramadaan mubaarak, ayaa haatan waxaad moodaa in ay la galayo muwadac ama qaybtii ugu dambeysay la sagootinayay. Siday doontaba ahaatee, ummadda muslimiinta meel waliba aad ku nooshihiin waxaa laga dareemayaa soonkani inuu ahaa soon runtii aad i aad jawigiisa uu u deganaa, soon la dareemayay farxad, waayo dagaalkii Gazana waa uu dhammaaday. Caalamkana inta badan waxaa moodaa meelo qaarkood oo dhulkeena hooye mooye dhulka kaloo muslimiinta in bishan barakeysa ee Ramadaan ay xabadii yaraatay. Allahu akbar! Laakiinse anaga itixaanaa nagu dhacaya, maadaama itixaan aan ku jirno Soomaali haddaan nahay, weli dhiiggii baa daaya. Waa shahru Ramadaan, de waa la kala roonaan waaye. Meeshana haddii la yiraahdo nin yaroo nin weyn dilay la yiraahdo, dee xaaladdu weligeeda toosamayso. Marka anaga weli waxaan taagannahay Xasanoo Xuseen dilay yaa arkay ayaan taagannahay, annagoo yar yaraa maqli jir, laakiinse isma dhehaynin 50 sano kadib ayaad waxaad arki doontaa Xasanoo Xuseen dilay yaa arkay. Waxaa weeye waxyaabaha caloolxumada ah marka aad maqasho bishii barakeysneed ee Ramadaan oo shayaadiintii la xirxiray, misena in dhulkeena uu dhiig uu ka da'o. Arrimahaasoo idil markaad eegto shahru Ramadaan iyo kheyrkeeda iyo wanaaggeeda, weli waxaad dareemaysaa dadkeenu inaysan qaangaarin. Ma qaangaaraan. Dadka Soomaaliyeed maaha dad qaangaara. Oo maxaa laga qaangaaraa? Waxaa laga qaangaaraa oo laga weynaadaa colaadaa laga weynaadaa, aflagaadadaa laga weynaadaa, qabyaaladaa laga weynaadaa, dhibaatadaa laga weynaadaa, xantaa laga weynaadaa, naxariis daradaa laga weynaadaa. Waxyaabahaasoo idil waxaad moodaa dadkeenu inaysan ka koraynin oo aysan ka waantoobaynin oo aysan runtii damajuur ma noqdaan.
Haddaadba arkayso shahru Ramadaan oo bilaha Islaamka ka duwan, waa bisha sagaalaad Islaamka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta cagaaran ee arlada usoo dirto naxariista, oo shaydaankii lagaa shakalay oo lagaa xiray, misena inuu dhiig da'o oo qori la qaato oo la islaayo, subxaan Allah. Laakiin su-aasha waxay tahay, waa maxay dhibkan na haystaa oo aan naga kor kacaynin? Waa maxay dab waxaan arki jirnay dama? Waa maxay dabkan aan damaynin? Waa maxay colaadan aan joogsanaynin? Waa maxay waxyaabahan, subxaan Allah, ummadeen habsada? Markay ragga qaarkooda Carabta hadlayaan ay dhahayaan Soomaalidu waa dad ahludiin ah, waa dad ahlusaan ah, waa dad waasaan ah leeyihiin, waxaan isweydiinaya hadalladaas quruxda badan oo dadka culummada caalamka ugu wanaagsan ay ku hadlaan, ma yaraannimada bese ku egta? Oo caruurteena waa run, waa Qur'aanay bartaan, waa ahludiin, laakiinse markaan weynaano maxaa keenay inaan isbedelno? Maxaa keenay in curadkeeni uu curad colaad uu noqdo? Maxaa keenay in curadkeeni uu noqdo cunug dagaal uun ku koro? Jawaabtu aad bay u fududahay, ma dhib badna. Curadkeena waxa uu colaad noqonaya anagoo idil caruurteena madarasaan geynaa, waxaan dhahnaa diinta ha la baro, ha bartaan, laakiinse waxaan u barnaa waa cunug muslim un, laakiin exactly ma barno sida ay wax u jiraan. Qur'aanka Kariimka sida uu yahay ubadka looma fasiro, looma sheego colaada dhibaataday leedahay, qof la dilaa dhibaataday leedahay, in qabyaaladan aan ku baaba'nay inuu Ilaahay yatacarafu uu yiri inaan isku fahno oo keliya carruurta looma fahansiiyo. Keena Yurub jooga waa la baraya, waxaa laleeyahay inta la bari lahaa. Waagi markaan yara waxaana la bari jiray Qur'aanka, suuradaha Qur'aanka si iskugu xigaan, wallahi alcadiim, Baqraa laga soo bilaabi jiray, hoosaa loo soo socon jiray ilaa iyo aan ka imaano suuratu Faatixa. Laakiin haatan cunug waxaa la baraa adigu waxaad tahay hebel, waxaad ka tahay hebel, waxaad kasii tahay hebel, waxaad ka tahay laandheere, waxaad kasii tahay laangaab, waxaad ka tahay 4.5, waxaa ka tahay 5, waxaa ka tahay 0. Cunugii koowgii horeba indhaha uu kala furay horta kaasaa la baraa. Intii la bari lahaa Qur'aanka, suuradaha Qur'aanka sidaasay iskugu xixigaan, halkii laga bari lahaa waxaa la barayaa laandheere, laangaabe, 4.5, calankeena waa noocan. Waxaa la baraya wuxuusan Ilaahay raali u ka ahayn. Qofka waxaasi baraya isma weydinayo, war biritu waad dhimanaysaa, cunugan maxaa kheyr badanood kaga tagtay? Isma weydinayaan dadkii. Dadkeenu isma weydinaya, war wiilkan aad dhashay oo colaada iyo xumaanta iyo qabyaalada aad ku korinayso birita adigu kugu soo laabanaya, isma weydinayaan. Caruurtii Soomaaliyeed oo qurbaha lagu dhashay 80% waxaad moodaa in sidii la rabay aysan noqonin. Cunug kasta oo Yurub lagu dhalo waxaad moodaa in dhinaca qaldamaana dhinacasna waalidka wuxuu dhahmaana dhinaciisa kaloo sameeya, waayo waalidkiiaba already marka hore waxa uu kusoo tarbiyeeyey diinta, waxaa loo soo bara keliya madmadooba allaa ku yaqaan, that's it. Inaan la dhihin ninkii Saalim Dhowr ahaa caruurtiisa madrase ma geenin ayaa madrase loo geeya. Ilmaha caalamka ee madrasooyinka la dhigta caruurta Soomaaliyeed waxaa weeye ilaa iyo waxay wax bartaan ee Qur'aanka si fiican loo fahamsiiya 17 sano, 18 sano, 19 jir ayaad arkaysaa. Wiilka Soomaaliyeedna maalintuu year 8 uu gaaro wuxuu leeyahay, "Mama, I'm grown up, I'm not go to madrasa." Gabadha Soomaaliyeed iskaba badaa kulli. Haddana Qur-aanku waxaan kusoo baraarugnaa markaan 55 sano gaarno, waa tooba Ilaahay hanuuniye iyo ku Ilaah hanuuniye, markaasaan bilaabnaa alif ba ta. Inta u dhexaysa waxaa layidhi Soomaalida waxaad moodaa markay qaangaaraan oo 15 sano gaaraan ilaa ay 50 sano u dhexeeya, do whatever you like ayay leeyihin, waxaad doontada qofka sameynaya iyo enjoy it. Wuxuu Ilaahay raali ka yahay iyo wuxuusan Ilaahay raali ka ahayn ayaa laisku dhex wadaya. Maalintuu dareemo inuu 50 sano, waryaa guaranteed ku siiya noloshaan ilaa iyo 50-ka sano inaad gaaraysid? Waxaa laga yaabaa adigoo qabti iyo qajaxda ku jirtid inuu nafta lagaa qaado oo itixaanka kugu dhaco, soo maha? Marka arrimahaasoo idil ayaad waxaad moodaa waxa ummadeena ay ummadaha kale ee caalamka ay kaga hareen. Tusaale soo qaado wadamada aan dariska nahay, Meel fog haba aadin. Ummadahan aan la noolnahay waxaaba dhahdaa waa ummado dhaqaalo leh ama adduunyo leh ama warwadda qaaradii Africa aan anaga deganin. Etoobiyadan deriskeeda ah oo naga tiro badan oo naga luqado badan oo diintooda ay haystaan ay intaasoo different ay tahay, luqadda ay ku hadlaan intaasoo boqolaal ay gaarayaan, waa ay naga dhaqaalo badan yihiin, waa ay naga dhul qurux badan yihiin. Dadkooda waa ay xisaabtameen. Diyaaradaha ugu tirada badan qaaradda Africa ay qabaan waa kuwa xamuulka qaada iyo kuwa rakaabka. Xilligii Covidka waa diyaaradii caalamka ay markaasi culayska badan ka dejisay, kadib markii diyaaradihii kale ee caalamka ay wada fadhiisteen Ethiopian Airlines. Kuwii Imaaraadka waa la wada fadhiisiyey, British Airways waa la wada fadhiisiyey. Laakiinse baabuurta caanaha qaada Soomaaliya xilligii hore waxay ahaayeen baabuur aada u jaban. Baabuurtaas weligood ma nasan jirin, ayagoo waayeel ah, laakiinse way ka xoog badnaayeen. Baabuurta cusbaa la keeni jira, baabuurta caanoleyda la dhihi jira. Diyaaraddaas waxay ahayd diyaarad aadan 24 hours aan fadhiisan. Haatan waxay dalbadeen ilaa iyo 83 diyaarado oo cusub. Waa waddanka aan dariskana, anagana hal xabo, one airplane ayaan la'sanaha, oo dadkeena markaan rabno inaan London ka baxno oo aan doonayno inaan Muqdisho aan tagno, waxaa ku kacaysa intaasoo kun haddaad caruurta wad rabta inaad wadato, waayo diyaarad maba qabtidba. Dowladaheennana ma xisaabtamaanoo ma dhahan, "War wadamadan badanoo waddankeena challenge ku oo la tartamayo doonaya inay dhaqaalaheena gurtaan, war laba diyaaradoo idinka leh magacii xitaa magaceena hala iskaga buufiye, at least Soomaali magaceeda ha wadato." Kuma fikiran. Waa Turkish Airways oo diyaarado badan ay tagaan Muqdisho, waa Emirates oo diyaarada badan qaarkood hangarkooda meelaha diyaarada lagu xiro qaar badana iska xiran. Marka waddanka wuxuu noqday waddan interest ku nool. Marka maxaama ka hadalnaa inaan bisha barakaysa Ramadaan si wanaagsan u soonno oo aan cibaadaysan? Dhiig baaba da'aya, qabyaaladiyaa weli taagan. Shahr Ramadaan waxyaabo badan oo layidhaha laga soomaba laga soom. Marka waxyaabahaas oo kale aad eegtid ama deriskeena aad eegtid, horumarka la gaarayo, waayo dadkooda daacad isku ah. Nimco Xaaji Saalim Dhowre ma arki karto, Saalim Dhowre Raxme Maxamed ma arki karo, Raxme ma arki karto hebel. Saas nolosha dhana saas naga noqotay. Caawa qofka markuu lug kor u qaado waa inaad dhahda, "Alxamdulilah, walaal kor u qaada." Kenyadan deriskeena ah oo aan madownimada ku cayno oo aan dhahno waa dad madow, waa dad saan ah, waa dad addoomo aan dhahno, misena waan dhex deganah oo businesskaad aragteen aan ku leenahay, oo qasriyada dhaadheer aad aragteen ayaan ku dhex leenahay, oo dadkii dhulkaasay degan yihiin. Iyagana so clever, sida Ingiliishka oo kale waa dhulkoodaan u dhiseynaa, daarooyin badanaan ku dhiseynaa. Maalintay qab dhacdo baangadaa lagaaga soo saara waddanka. Sharci ma qabaan. Laakiin de nin ka mid ah, waxaan umaleynaya inuu yahay wasiirkooda arrimaha gudaha inuu ahaan jecla, waxa uu yiri, "We have to look our interest number one." Sida Maraykanka oo kale interestkooda fiirsanaya, waayo dad badan oo Yurub ku noolaa waxaa loo soo dirdhigay design aada u qurux badan oo kuwa Dubay oo kale ah. Waxaa la leeyahay Bambaasaa guri lagaaga dhisaya, kana lagaaga dhisaya. Maalintay qab dhacdo halkaas halkuuma yaalo baangata. Waa la socotaa Turkiga maalmihii loo carari jiray, Soomaalidu aada ugu carari jireen. Shirkado waxaa jiray xayeysiin anaga naftigeena u sameyn, aniga ka mid ah, oo markii dambe aan joojiyey, waayo habdhaqanka Turkiga markaan la iga soo sheekaya aan runtii ka gaabsaday. Xitaa raggii aanu shaqeyna ay ila yaabeen, dhawr ninkan ma waasha, ma waalan. Laakiin bakaylihii muxuu yiri? "Roobka haatan ugu da'amaana kan igu soo socdaan ka baqaya." Dadkii guryaha ka gatay oo Turkiga ka gatay, caawa hadday dhahaan gurigaas waan gadaya, kumi kumi aa lagaga qaadanaa. Tubaytaana kas jirna anaga haddaan reer koonfurna, mooska tubaytaana lagu qaaday. Meesha hadda la leeyahay intaasoo sentiya laga siinaya mooska, waxaan xasuustaa 10 xaba inta la saas la iskugu saaro ayaa la dhihi jiray tubaytaana, taanaa lagu gadan jiray xilligeena. Nyaanyada tubaytaana la dhihi jiray. Markaa Turkiga dadkii guryaha ka gatay, gurigaaga waxaa weye qiimihiisa makuu goynayo, waayo dadkan aan guryaha ka dhisano they don't care to us. Ma bixiha, adaa baahan, bax waay, gurigaaga gado ama sidaasa kugu xirnaado, waa ku dhammaatay.
Marka waxaana baabi'iyey wax kale ma ahan, dhaqaalaheena baabi'iyey. Wadamadii deriskan dhisnasana anaga aan leenaho kale. At least guri Gaalkacyo ka dhiso, oo Garooba ka dhiso, oo Muqdisho ka dhiso, oo Hargeysa ka dhiso, oo Boorama ka dhiso. Meelaha la leeyahay mallal waaweyn Soomaalida dhisteen, that is nothing. Waayo, hadday qab dhacdo, dadkan baangiday ka xabad ma ka sahay. Kulli waa ogyihiin in Soomaalida dhulkaasi ku nool inay isrdil ay ku isticmaalaan, inay aflagaadeeyaan, inay dadka madowga ee dadka Soomaalida ay necab yihiin. Kadibna qasriyaa loo dhisa. Waxaa la yiri, dhegeysta, waa loo akhliyey, Ingiriiskana u akhliyey. Waxaa la yidhi, dadkan ku jid mara, dhulalka hadiin dhisaan, hoteelo waaweyn hadiin dhisaan, aakhirka kulli shay yarjic ila asli, idinkaale dhulkan. Waxaa imaan doonta xili qasriyadaas dhaadheer kun kun, boqol boqol la gedi doono, qofka Soomaaligu uu ku noolaan waayo. Ana haddan ayaa idin dhahay, laakiinse taariikhdu waa ay qorantood, waad arki doontaan. Abwaanadii hore ee Soomaalida, gabayadii la akhriyey intaasoo sano, intaasoo 80 sano, 70 sano ka hor, ayaa haatan marka gabaygaas la akrinaya waxaa is leedahay, abwaankan ma sanadkan 2025 ku noola? Hadraawi iyo dadkii kasii horeeyey oo caanka ahaa ee gabayaaga ahaayeen, markaad gabayadooda dhegaysateed, xaaladda haatan taaganay waxay ka hadli jireen 80 sano ka hor, in dadkeena ay yihiin dad runtii iyaga dhexdooda isbaabi'iya, dhibaateeya, isdhibaateeya. Siyaad berihii ugu dambeeyey, ilaa u naxariistay, hadalladiis waa aragteen Facebook iyo TikTok in dib loo soo saaro. Waxa uu yiri, aniga dhul waan ka tagayaa, laakiin ummad kama tagayo. Aniga dhul waan ka tagayaa, laakiinse ummad kama tagayo. He know ummaddeena inay yihiin ummad aanan la celin karin. Subxaan Allah. Yurubaan joogana, waa aragteen, zeko zeko, caruurteena uma talin karno. Gaaladan u imaana ayaa naga cuudu bilaystay. Meeshaan ayaga ka cuudu bilaah ka dhihi lehna, ayagaaba cuudu bilahna dhahay. Waayo, markay ilmaheena arkeen oy annagana arkeen nolosheena see tahay, waa horumar la'sanna, horumar ma jiro, gadaal unbaa loo socda. Waa aragtay dadkeena dhaqaalaha waddankan ku sameeya ma dhaafno dirac iyo unsi, ma dhaafno bariis iyo baasto, ma dhaafno. Lug ganacsatadeena waa inta noloshaasaan ku jirnaa, asxaabi. Sidaas darteed Ilaahi subxaanahu wa tacaala Soomaalida ha xafido. Ilaahay soonkeena waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo, culays kastoo dhibaatana haysto Ilaah naga dulqaado, welwelka iyo walaaca Ilaahay subxaana wa tacaala dusheena ha ka dulqaado. Asxaabay, maanta runtii dad badan ayaanu afurinay bisha barakeysan ee Ramadaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa in isbeddel runtii aan kusii ku sii aan ku runtii aan gaarnay oo ku saabsan in dadka aan afurinayn aan ugu darnay bariis iyo hilib. Waagi hore sambuus iyo bur iyo bajiyo iyo bur kale, aniga magaciisa aan ka seeno, reer Baraawahay aada u dubaan, maxaa la dhahaa, waxyaabahaas macmacaanka loogu box inta loogu xiro la siinaya. Alxamdulilah, haatan waxaan u dhowaanay in aan runta iskuna daynay in ilaa iyo 150 qofood wax la siiyo. Maanta walaalkay wariisa Mafale Abubakar Barakaale oo runtii uu ka hadlay inay in ku kordhiyeen, teeda kana lagu kordhiy meeshii hal box la siin jiray, laba box haatan la siinaya. Midna waa bariis iyo hilib iyo maraq oo isku jira, midna waxaa weeye waxyaabaha lagu afuro, waa timirtii, waa biyihii, waa burkii kala duduwanaa. Magacyadooda ma kala kasaaya, waxa idinka duwanaya malaha, naftigay waxaas ma kasaaya burarkaas qaarkood. Marka waxaa idin tusayaa tiimka Arraxma Group iyo dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen in ay istaagaan. Cunuga mar waa guurguurasho, marna istaagiyu sii bartaa, marna socodkiiu ku dhacdhacaa, marna waxa uu noqdaa nin majuur oo soconaya. Marka alxamdulilah, haatan waxaan bilownay in aan socodkii bilowno, yaro dhaqaaqno. Tiimka aad baa haatan loo habeeyey. Runtii tiimka aaday u fiican yihiin. Tiimka waxaa runtii marar qaarkood aan ka dhex aragnaa dad luqadda Ingiriiska ku hadlaya, Dad luqadii magaalada Baraawa lagu hadla ku hadlaya. Waxaana intaas loo gaaray, asxaabay, intaan idiin tusin ka hor, work together. Waxaan gaarnay inaan saas ahaano, waa isla shaqaynaa. Taas waa number two. Waxaan iska ilaalinay waxa la yiraahdo cadowga. Mar waliba oo howli la bilaabo, mar waliba waxaad yeelanaysaa enemy. Enemyga waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu walaalkaaga noqdo, waxaa dhici karta inay walaashaada noqoto, waxaa dhici karta qofkaad isla shaqaysan xifdigiisa in uusan ku faraxsanin horumarka iyo yadadiilada mararka qaarkood. Sidaasi darteed, mar waliba qofka uu tallaabo uu qaadayo, waxaa laga yaabaa tallaabada uu qofka uu qaadayo in qof kale inuusan ku faraxsanin. Hadallo qof Ingiriis ah oo runtii aan hadda ka hor aan daawaday waxaa ka mid ahaa: ficil waliba aad samaynayso qofna ha u sheegin. Wax ma barataa? Zip your mouth. Wax adaa baro. Horumar ma gaartaa? Horumarkaaga adigu ku adkaysa, kuga ha sheegin. Jaamacad ma aadaysaa? Afkaaga qabso. Ubadkaaga horumar ma gaaran? Afkaaga qabso. Gabadhaada horumar kale ma gaarta? Afkaaga qabso. Haddaad wixii sheeg sheegto, markaasaad cadow yeelanaysaa. No one like, xitaa friendkaagaa la yiri, saaxiibkaaga kuma faraxsano horumarkaaga. Marka iyadoo Ingiriis ah weli aada u wanaagsano inaan isku dayo intaan si fiican marka ayaga hadlayan aan ka qora mooye, intaan idin sheegaya maa. Haddaad aragtay qof horumaray, waa qof afkiisa ka adkaaday, sirtiisa qarsaday. Laakiin dadaa waxayba yihiinba dhalcadey dhag. Caawa haddaan surwaal soo gashto, wardadoo surwaal baan soo gashtuu leeyahay. Cabaayaday soo gadata, war cabaayad baan soo gatay. Maanta male waxay dubanayaan, war maanta male waxaan dubtay ayay leedahay. Adaaba il isku keentaba. Daahiyaad badasho, war daahiyaan bedelay, dadkaad u sheegaysaa. Mar qaarkood ilaa kugu dhacaysa baleydkii raashinka tirada badna halkaas soo dhigto, waxaa tiri caawa aniga caruurteeda intaana cunayna. Hadha waxaa laga caruurta intay kaa shubmaan, hor maxay caruurta igaga? Marka dad masaakiina daawan oo aan haysanin waxaan quruxda badan adiga aad cunayso. Marka horumar ma rabtaa? Afkaaga ka adkaa. Cadowga meel kale kaama jiro, surrounded of you, aduu kugu wareegsan yahay. Walaalkaabaa cadow kugu noqonaya, walaashaabaa kugu noqonaysa, adeerkaabaa kugu noqon kara, abtigaabaa kugu noqon kara. Soo ma garan? Ubadkaaga cadowga waalidkood baa uu noqon karaa. Marka waxaa loo baahan yahay mar waliba horumarkaaga inay ahaato mid adiga secret ku ah. Tomorrow ha lagu yiraahdo, "What is going on? This guy is changing the life, life kuu bedelay. War ninka shaatiyaasha intuu ku keenay?" Laakiin haddaan shaatiyaasha sheeg sheeg sheego, shan shaatiya lixaan leeyahay, waxaa lagu leeyahay warkii waa show off ayaa lagu leeyahay. Waa kan saaxiibka ugu sikay, wuxuu leeyahay, war ninka Saalim Dhowr waa show off, shaatiyaasha iyo garbaatiyaasha isku bedelaya. Laakiin haddaan iska aamuso habeenkaas shaatigaan rabaan soo gato, qofna uma sheegay, no one can say that. Marka fadlan, horumarkaaga dadaana ku faraxsanayn, noloshaada inay forward noqoto dadaana ku faraxsanayn. Marka fadlan, wax alaala ficilkaad samaynaysid adiga iyo caruurtaada iyo ha idinku ekaado. That's it. Ha arkaan bulshada markaa isbedel. After one year, 2 years haddii lagu arko adigoo maasha Allah ah. Laakiin haddaaba si hor sheegatid, wax alaala wixii lagaaga hortagi kara arrintaasaa laga sameynaya. Ilmahaada jaamacad aaday ama horumar kala galay, waa sii sheeg sheegtay, waxaa tiri cunugeyga wuxuu aadayaa kiimika inuu bartaan rabaa, ama dadka cirka maxaa lahaaye saadaasha hawada barta, ama pilot baranaya. No one said to you maasha Allah. Hadha waxaa arkay cunugu guriga kuu dhex jiifa, cunugu guriga kuu dhex jiifa aan dhaqaaqayni. Waayo maasha Allah, no one say to you that. That's why aan idin sheegay. Marka alxamdulilah, xadiis nabigaa jira sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay bini aadamka waxaa ku jira dad laba wajiila ah, two face leh, wejigan uu kugu arkayo iyo weji kale, laba face uu leeyahay.
Caawo markaan ku arko waxaan ku leeyahay, "Oh my God, Master Salim, your news is the fantastic." Markaan kaa dhaqaaqan wuxuu leeyahay kii faygu ku dara. Hadda ka hora waxaa dhacday, Soomaalidu dadkay jecelyihiin isku diraan. Ninaa dhegta waxay ugu sheegay, waxaa la yiri, "Niyahow dhegeys, ninkan nala jooga maaragtay, newskaygu habeen hore wax ka sheegaya." Oo muxuu yiri? Ninka Saalim Dhowr suu lacag u hel, wuxuu yiri newskiis wuu shaxtireeya, kastoo yar bogu ku dara bes. Already waxaa lagugu abuura tashuush, soo ma? Tashuushaa lagugu abuura, walwalaa lagu geliyey. Maadaama walwal la ii geliyey, aniga ma ihi dadka walwalka jecel. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala walwal inuu i geliye ma jecli. Waxaan jeclahay qofka i dharbaaxa islamarkaasaan dharbaaxaya, siday diinta tiri. Maalinta ku xigta, maalintaas culeysay ugu ahayd hadalkaas, kastoo yar wuu igu cuslaaday. Maalinta ku xigay qofka waxaad rabtaa inaa wejigiisa eegto, sooma? Saan wejigiisa qofkan u eego oon qofka aan polite ugu noqdo oo aanan gadaal qalbi wax ugu qabanin ayaa waxaan sameeyey si toosan oo dhe, iyadoon la kala qarin, "Saaxib, hal su-aalaan raba inaan ku weydiiyo, ha iga xumaanin, sida wax la iigu sheegaan raba inaan kugu weydiiyaan dhe. Saaxib, I'm sorry about that." Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala dee runtuu jecel yahay, sooma? Waxaan dhahay, "Saaxib, maxaan ku weydiinaya? Newskayga ma daawataa?" Ma dhihin saasaa la yiri, ma dhihin newskayga ma daawataa. Ha, waxaan ku weydiinaya, newskayga wax tashuush baad ku aragtay? Wax culays aan saaray miyaad aragtay? Maya wallaahi. Dhegeysaan dhe, Ilaahay ka baqa, newskayga hadduu kugu culus yahay haba daawani saaxib, don't waste your time at all, ha daawani. Maxaad ka wadaa Saalim? Maxaa dhacay? Maxaa kusoo gaara? Asagaa bay dhaha waxaa isoo gaaraan dheh. Waxa haatan ku gubaya wax kale ma ahe, waxaa weeye hadal afkaaga ka dhacay ayaa ku gubaya. Soomaalidan hore waxay u tiraan dheh, hadal waxa uu ammaan yahay inta aadan oran, inta aadan dhahin ka hor ayuu hadal ammaan yahay. Afkaaga ma ka baxay, kaa teg, ma soo noqdo. Marka Ilaahay waxaad ka barisaan in dadka labada face leh inuusan saaxiib kala dhigin. Yaa Rab, Ilaahay tuuga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan laba wajiile, two face, inuusan Rabbi subxaanahu wa tacaala idinku saladin. Is dangerous. Weligaa qof ha u qoslin, hana dabagoyn, ha dhabarjibin. Dhabarjibintu ma qurux badna, waa dembi, waa dembi. Walaalka intuu ku hor joogo caadi u weyd, waxaad walaalow arrintan waa dhibsaday, walaalow waan kaa maseeray, ceeb ma ah, walaalow horumarkaagan ka maseeray. Xanuunku sidaasuu kugu daynaya. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala hana xafido, Ilahay culays. Marka alxamdu lilah, kolley Arraxma Group waa ujeedaa.
الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waa tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegantahay 14-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 hijrada islaamiga, lana mid ah 14-ka bisha Maarso sanadka 2025. Alxamdulilah. Wa acuudu billahi min ashaytaan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. وقال تعالى: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحم في الأرض يرحمكم من في السماء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. أحبتي في الله، maanta alxamdulillah waxaa la joogo walaalkeyga insha Allahu tacaala oo martina insha Allah markastoo imaana waxaan jeclahay in asaga insha Allahu tacaala, laakiinse cafwan asaa i fasal. Alxamdulillah rabbil aalamiin, asaa marweyna ka hormar, laakiinse alxamdulillah rabbil aalamiin farxadaan in asaga ii hayo ayaa inay maanta maasha Allah Asaabiquuna alawaluun. Ilaah naga dhigo kuwaas, insha Allahu taala. Aamiin, aamiin. Insha Allahu taala, walaalkeyga rabo, insha Allah, maanta isaga rabo, insha Allahu taala, inuu noo dhex furo, insha Allah. Falyatafadal mashkuuran walaalkeyga MB, insha Allah.
Wewe ka duniani pamoja nani.
Amin,
wote amin, witu amin. Kwa mahala moja ka duniani. Duniani mpaka janani, inshallah. Kasani amene kwa soko na janani, iko raja mujitu jisaya dio. Katika arkanu Islam ba imo katika zintu zitano. Chintu cha chimpi cha chinafanywa sadaka.
Naam.
Kutomoa charity. Hii ndio nasi chimonranike chimo. Lazima nasi chawe ambila fanya chintu chisura. We zintu ambila zintu zisura za kendo janani ni hizi. Chuawe na khsala, na khsoma, na khtomoa sadaka, na khfanya chintu kila chintu sura. Mujitu mwenyewe naye subhanahu wa ta'ala, he will take you to Jannah, inshallah.
Amin.
So this, look, I don't know what to say. I cannot even describe, like, how happy we are, how proud we are that we support this kind of people. Wallahi, I swear, those people that who's giving this charity, helping these people, is amazing. I know you're not here, you cannot see with your own eyes. I'm the one who's witnessing these people waiting for us, just for them to get something to eat. Alhamdulillah. Awe jawan rohtomoro, mujitu ya Rabbi na wafanyize shukuru na watile, mujitu ya Rabbi na wazidishize awe rohtomoro.
Amin.
Jisa asi tunasaidia Islamu, mujitu na
Aamiin. Waxa uu yiri ereyada qaarkood aan yara fahmayo waxaa ka mid ah: sadaqada wax ma naaquso, naaqus kama dhigto in ay badiso mooye. Sadaqadu wuxuu waa ay kordhisaa, laakiin sadaqada hoos kuma dhigto. Mar waliba gacanta koraysaad leedahay. Allahu akbar. Soo fahmi? Gacanta koraysa ayaa leedahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii kheyrkaasi wanaagga dhiibtay Ilaahay ha xafido. Ilaahay sadaqatu jaariya Ilaah uga dhigo. Maanta runtii sadaqadana waxaa dhiibtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafidee, walaalkay Soomaaliyeed, isagana waa ogyahay, anigana waa ogahay. Magaciisa inaan sheego waa uu diido, waayo sadaqadu waxay ku qurux badan tahay la yiri gacanta midigta markay dhiibayso bidixda inaysan ogeyn la sheega ma qurux badan, laakiinse in loo soo duceeya qofka u qurux badan. Walaalkay isagana waa ogyahay, warkaygana waa uu daawadaa, clipkana maanta waa uu daawaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagii ubadkiisii ehelkiisa ajir xasanaad ha ka sii yaaro. Walaalkay runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa Jannat alfirdows alaclaa. Sidoo kale wiil dhalinyaro ah oo la yiraahdo Maxamed ayaa runtii duco gaar ah ayaan u duceynaynaa inuu Ilaahay soo furto wiilkaasi yar. Sidoo kale ina Muxsin, hooyo ina Muxsin aan runtii ugu soo magac gaabiyey, Naciimo Muxsin ayaa ka mid ahayd dadkii maanta afurka soo dhiibtay. Hadduu Eebba raalli ka noqdo, maalinta berita ah oo aan runtii already qarashkeedan aan dhiibnay ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ama dadka maalinta berita ah aan afurka noo fududeynaya oo 15-ka ah waxaa ka mid ah hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Amaal. Sidoo kale waxaa isoo gaaray walaashay Zahra Maxamed Maxamuud, Zahra Shiiko, oo iyadana gabar walaasheed ah soo codsatay in loo afuriyo, iyadana waa ay ka mid tahay maalinta berito hadduu Eebba raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan u duceyn doonaa mar kale walaasheena Muumina, wiilkeena da'da yar ee Caafi. Insha Allah 3 maalmood ayay qaateen Caafi iyo Filsan iyo hooyo Muumina. Iyagana insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo maalinta berita ah afurinta ayay ka qayb qaadanayaan, oo waxaan sameynay group saas u qoran oo habaysan. Maalin waliba waxaan afurin doonaa dadkaas. Sanadkan wallahi been idima sheegaya, waxaa noo suurta gashay inaan afur aan siino ilaa iyo 3000 oo qofood ayaan gaarsiinay. Waxaan 3000 every single day afurin joogta ayaan wadnaa. Means waxaan dhiibnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu hadiyeeyey in dadkaasi Haddii la count gareeyo by one mar waliba, inaan 3000 oo qofood aan afur aan siinay ayay noqonaysaa end of the bisha barkeys. Marka 3000 waa dadka aanu xisaabin, waa ay ka badan yihiin. Sida maanta oo kale ilaa iyo 150 ayaa la diyaariyay. Markaad last year aan ahayn 1111 qofood oo sanadkan 3000 la gaaro, waad dareemi kartaan in aan tallaabo wanaagsan qaadnay. Sidoo kale maanta waxaan kitaabo gaarsiinay magaalada Janaale, kitaabadaasi oo Sheekh Maxamed aan guddoonsiinay, iyadoo laga soo codsaday tuulooyinka qaarkood dad ahlu Qur'aan ah oo aanan kitaabo aan haysanin. Taasna waa kheyrka iyo wanaagga ee groupka Arraxma Group uu madaxa u yahay walaalkii Abuubakar Cumar Barakaale, walaalkii Sheekh Maxamed Maxamuud iyo walaalkii Nuuridiin Salaad Dhoore iyo anigu halkan ka qayliya, oo runtii raggaasi la-aantooda aysan suurta geli lahayn inay Arraxma Group ay masaajida ay dhisaan, inay Arraxma Group ay ceelal ay qodaan, in Arraxma Group ay kitaabo ugu yaraan tirada ugu yar oo sanadkan aan gaarsiino waa 4500 oo xabo kitaabo ah ugu yaraan. Asxaabay, masjidka weyn Arraxmaan waxaa kaydka ugu jira 600 oo xabo oo kitaabo ah. Kitaabadaasoo qaar ka mid ah iyo kuwa caruurta yarka Qur-aanka lagu barayo. Minis waa garan kartaan isku celcelis haddaan sanadkani ka hadalno, waa sanadkii Qur-aanka, bisha aan ku jirno waa shahru Qur-aan. Ilaa iyo 5000 oo kitaab insha Allah ayaynu gaarsiinaynaa dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan. Taasina sadaqo tujaariya dadkii dhiibtay Ilaahay ha kaga dhigo. 30-ka maalmood afarkoodana waa la kala haystaa, dad kalaa soo dhaca. Dadkaasna waxaan uga sameeyaa back up oo minis raashinkia waxaan ka dhignay in aan bariis iyo hilib iyo maraqiis aan ugu darno. Halkaan hore ugu haynay, maxaa la dhahaye, sambuus iyo bur iyo bur kaloo magaciisa aan garanaynin iyo timirtii iyo biyaha dhinacan ka siin jirnay. Haatan maadaama Ilaahay dadkii uu soo badiyey, waan badino, waxaan ka dhignay laba qofood inaan maalinta siino, kadibna aan u provide gareyno. Hal neef ayaa maalin waliba la qalaa oo loo kariyaa oo loo jarjaraa oo la siiyaa dadkaasi masaakiinta oo fuqarada. Neefkii waxaan ka bixinaa ilaa iyo $70. Bariiskii ada wax unbaa inta la isku habeeyo, digsi weyn oo bariis ah, caagigii lagu shubay oo 100kii xabo aan u gadno, boqol boqol baan aan u gadno. Taas naftigeeda ajir weyn oo qofka ka helaya, qofkii yiraahdo bokosyadaasi dadka masaakiinta raashinka. Marka dadkii waa haynaa, alxamdulilah, kurbadaas Ilaah wuu isoo dhaafay. Waxaan ka walwalayay ilaa iyo 30-ka bisha haddii aad dad aad hesho sida balaanku ahaa, dadkaani maalin waliban afurin doonaa oo ku sugan duleedka magaalada Janaale. Lama iloobin, magaalada Muqdisho ay ka duwan tahay habka lacagta sadaqada loo dhiibo, oo waxaan sameynaa anaga lacagta la diray qofka dadka jidadka taagan oo aadka boobarada ah ayaa loo tuuraa, waa la isku tuuraa la yirahda. Sida loo tuuro xitaa makasaaye. Waxaa la yidhi qofka number uu ku siinaya, numberkaa shilin ma socdo waddanka. Marka walaalka Nuuridiin wuxuu sameeyaa, waa uu ku tuuraa dadka masaakiinta intuu jidka maraayo, qof cad uu arkaya, laakiin calaamadiya meesha ugu qoran, lama hadlaayo, wuu tuura, wuu ka socona, wuu tuura. Maasha Allah, horumarkaasna dhankaas Muqdishaan ka gaarnay. Baraawe raashinkaa la karinaya. Walaalkay Janaal isagana wuxuu sameeyaa guryuhu ugu tagaa dadka waayeelada, fuqarada, masaakiinta, kitaabada sidaas uu qaabanaa, looxdii Qur-aanka waa uu qeybiyey. Janaale, maasha Allah, magacaadba ka garanaysaa Janaale, Janaay aa la dhihi jiray, qof kastana ogaya. Welina Janaay waa magaalo iska nimcaysan, walow xaalada jirta ay runtii dhibaato weyn ay u keento waddanka. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa idinkugu soo gudbinaya, maadaama bisha barakeysan Ramadaan lagu jiro, khayrka iyo wanaagga number one aan ka dhiganay, mar waliba number one aan ka dhiganay. Waayo haddii khayrka iyo wanaagga aana number one ka dhigano, opportunity oo Ramadaanka soo socda ma helaysaa? No one know, qof og ma lah, qof og ma lah. Marka inaan bishaana haysanayo dee waari maysad, warha kaa horo inaan war wanaagsan uuna idinku reebo qofkii dhegeysanaya. Inta badan dadka ma dhegeystaan, dadka badan inta badan benefitka ceerta iska raba. Ilaah noo barakeeyo dadkeena iska dhibaataysan, waa iska masaakiin. Halkaasaana lagu itixaamay. Waxaan nahay dhul taajiro dadkiisa baahan yahin, waa baahiyar.
Baan laleeyahay baahida ma ahan tan bariiskii baastada. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka, dhankan kale aan ka baxay waa ku fogaaday. Daawadayaal, waxaan doonayaa waddanka Maraykanka ayaa weli waxa uu ku jiraa wadahadaladii u dhexeeyey waddanka Ruushka laguna soo afjiray colaadda. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ka codsaday madaxweynaha waddanka Maraykanka in qodobo cusub uu markaasi doonayo gaashaanbuurta NATO ciidamo ka socda oo nabad ilaalin inaysan ka mid noqon doonin ciidamada la keeni doono waddanka Ukraine. Sidoo kale waxyaabaha codsad waxaa weeye in ugu yaraan 200 oo mayl oo waddankaas ka mid ahaan hubka waaweyn laga ilaaliyo, haba yaraate laga ilaaliyo. Waxaa kaloo ay codsadeen in dhulka ay haystaan loo xalaaleeyo, iyaga ay qaataan. Waxyaabo badan baa condition ku jira. Marka conditionadaas ayay dib ugu celiyeen. Waxay yidhahdeen 30-ka maalmood oo colaadda la joojinayana inay diyaar yihiin, laakiinse conditionadaas ayaa u baahannahay in naloo saxiixo. Arrintaasi kolley haatan Maraykanka ayaa loo kaarka loo soo tuuray, labadan bir kaarara laisku tuuray. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay maanta ku dhawaaqday in lacago badan ay ka jiri doonaan welfareka waddankan la dhiibo ama lacagaha ay dowladda dhiibto ee loo yaqaano ceerta. Waxa ay sheegtay in welfareka uu waddankan Britain dhibaatooyin badan uu dadku ku nool u keensaday, iyadoo markaasi maalmihii ugu dambeysay lagu eedeynayay in arrimihii manifestada ee lagu heshiiyey ay gebi ahaan ay laaleen, islamarkaasina ay dhibaatada culeyskeedu uu aad aada usoo koray dadka dhaqaalahooda liita ee ku nool waddankani. Waxa ay sheegtay maadaama ay doonayaan in ay arrimaha gaashaandhigga ay kor u kordhiyaan sitimaanka fooda nagu soo haya, ugu yaraan 5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay ka jari doonaan lacagaha ay dhiibto dowladda waddankan Britain ee loo yaqaano ceerta, iyadoo benefityada ay markaas aad ay kaga hadashay ay kamid tahay Universal Creditka iyo lacagaha loo yaqaano PIP da dadka haatan runtii kusoo biiraya iyo dadka inta badan qaata sick allowancega lacagta loo yaqaano, oo ay sheegtay in dadkaasi la doonaya in dib ay shaqooyinka ugu laabtaan. Universal Creditkana ay doonayso dadka in saacado badan ay qaataan si ay iyaga noloshooda u kabaan. Arrimahaasoo idil ayaa waxa ay walwal weyn ay ku haysaa dad badan oo ku nool waddankan Britain oo dhaqaalahooda uu yara liito. Wararkaasi ku saabsan dhanka welfareka, haddii ay baraalka noqdo sitimaanka fooda nagu soo hayo ishaha lagu hayo, waxaa dhici karto markuu na soo gaaraba inaan idiin soo gudbino isbedelada iyo lacagaha ay goynayso iyo dadka markaas ay saameynta ay ku yeelan doonto. Daawadayaal, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa culays kastoo jiro inuu dadkeena ka dulqaado. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag. Ubadka Soomaaliyeed Allahu xafid. Ilaahi subxaana watacaala cilmiga u fududay. Ilaahi subxaana watacaala diinta u fududay. Ilaahi subxaana watacaala ubadkeena Ilaaha ka dhigo kuwa salaada ooga oo salaada u fudud. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qowlkeena wanaagsan inuu Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo wanaag noogu bedelo. Ilaah waalidkeena u naxariiso. Inta dhimata Allow qabriyada waasaca weliga, inta xanuunsanay Allow xanuunka qaad, inta caafimaadka qabtana Allow caafimaadka u kordhi. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheenu ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Habeen weliba maxaynu isku dhaafnaa calaamada aadka quruxda badan waa maxay? Peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.